Adoo gamashiyey oo nirgaha gabay gaal Maraykana guulla kuuka ninkii la yidhi Ismaaciil Cumar Geelluha kii mushaaradii iska bixin kari waayey. Tale waxaan usoo jeedin lahaa Ismaaciil Awdal State lama jecla, Somaliland lama jecla, Soomaaliyada kale lama jecla. Meeshiisa yar dantiisa buu wataa. Wuxuu doonaya in dadkan isdhalay inay weligood islaayaan, inay isaguun hoos joogto dekadiisa yar iyo marka waxa weeye Jabuuti danteeda way garatay, danteedii sidaas iyada ku jirta. Laakiin waxaan anu la yaabanahay Hargeysa danteedii garan laha. Marka Ismaaciil oo kale waxaan leeyahay dagaalka imika Somaliland ka abaabulay oo reerahan isku dira, Jabuutina saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, isaguma dabkaysa suli. Marka hadalkii Cigaalna uu soo baxo, reer koonfureedkii dee iyaga xumaantii bilaabo. Markaa nin dadkii isdhalay isku diraya oo doonayo inuu nabad helo, dee weligii nabad ma heli. Maxamuud Xaaji Cismaan Xasan Kalabeer ku magac dheer. Waxaan maanta doonayaa inaan ka warramo xog badan oo aan hayay oo ku saabsan arrinkan Jabuuti ee maalmahan ay iskhilaafeen Somaliland. Waxaa jirtay sanadkii 88-kii Jabuuti baan joogay, 2 bilood anoo Jabuuti joogo dagaal ku dhacay. Marka arrintaa Jabuuti ayaan doonaya inaan ka hadlo. Taariikh ahaan horta Jabuuti markaan dib ugu noqono, Jabuuti waxay ka mid ahayd shantii Soomaaliyeed ee 60kii la doondoonayey. Kadib waxa dhacday labadii dal markay midoobeen, Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa dhacday Jabuuti 17 sannadood bay ka dambeysay. Iyadoo 27-kii Juun bay gobonimada qaadatay, 17-kaa sannadood bay ka dambeysay. Waxay aragtay dhibaatadii Somaliland ka qabsatay midnimada. Markaa markii ay xorowday Jabuuti midnimadii, markay aragtay dhibaatadii midnimada, teedii gaar bay ula baxdo, jamhuuriyad gaaray noqoto, caalamkuna aqoonsan yahay. Markaa Jabuuti dan ka gedisan danihii ay Soomaalidu lahayd ayay yeelatay. Waxaa dhacday markii cadaadisku ku bilaabmay xaggan Somaliland, Jabuuti waxay iskala heshiisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markay la heshiisay, dekedaha Somaliland waa la xayiro, Jabuuti waa wax lagala soo degi jiray. Markaa dan Jabuuti saasay danteedii ku socotay. Waxaa dhacday dagaalkii SNM-ta ee 88-kii. 88-kii markii la islaayey, Jabuuti iyadu waxay sidii unula safnayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo danaheega siyaasiga ilaashanaysa. Had iyo jeerna Jabuuti xukuumadda iyo beesha Ciise siyaasad ahaan way kala socdeen, oo beesha Ciise siyaasad ahaan SNM-tay taageertay, laakiin xukuumaddii danaheegii siyaasigii waxay ka dhex aragtay in la taageero dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii baa dhacay, waa la islaayey. Waxaa dhacday dad badan inay Jabuuti kusoo qaxeen. Jabuuti markii dadkii kusoo qaxeen, anu dadkii baan ka mid ahaa. Jabuuti 2 bilood baan sii joogay. Markii meeshii lagu soo qaxay, waxaa dhacday in la damcay in UNHCR inay diiwaangeliso doonto. Diiwaangelintii UNHCR maalintii markaan tagnay, maalintii ka dambeysay booliskana kala eryaday. Markaa Jabuuti way diiday inay dadkii Somaliland ka qaxay inay qaxootinimo u aqoonsato, way iska diiday. Dadku eheladooda iskala fadhiyi jireen, booliska meelahan caydhsan jiray oo halkaas marmarna la raafi jiray, marmarna waxaa dhici jirtay in dadka inta la raafo loo soo dhiibi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sio sidaasa ayaa Jabuuti waxaa yimiday xogayihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska, nin la odhan jiray Sir Jeffrey Howe ayaa Jabuuti yimiday. Markuu Jabuuti Sir Jeffrey Howe yimiday, Jabuuti wuxuu kala hadlay, wuxuu ku yidhi: dadkan waqooyiga ka soo qaxay haddaanaynu u aqoonsanayn qaxootinimo, waxaad yeeshaan dadkan ehelkooday la fadhiyaan, bal haddaba sida kale unu nabadgeliya. Markaa muddo sanada ayaan sidii dhuumaalaysiga dadka ugu jiri jiray oo lasoo raafi jiray. Imika caadi baan u garanayaa inaan inamadii lasoo raafay ee laga soo raafay kaarti a oo loo soo dhiibay faqashtii, ilaa imika raqii ruux meelu joogo. Dad badan oo kale noocaas way jireen, qaar Boorama lagu xidhay oo lacag lagu soo daayay way jireen. Markaa way soo dhiibi jirtay dadka, maangeliyo may siin jirin Jabuuti.
Jabuuti markan ay dadka raafayso, maxay ku kala saaraysay? Ma cid gaaro oo ay beegsanaysay baa jirta?
Dad gaara may beegsanayn. Waxaad u beegsanaysay dee dadkii bilaa sharciga ahaa. Dadka bilaa sharciga ay beegsanaysay badan. Dadka bilaa sharciga ee warqada la weydiinaya, ilaan dadkiina way soo qaxeen oo Jabuuti warqada ma haystaan. Marka dadka ay beegsanaysay waa dadkii halkan ka qaxay bilaa waraaqii bay beegsanaysay oo xirxidhaysay. Marka way soo raafi jirtay oo dadkii usoo dhiibi jirtay. Waxa dhacday sanad baa sidaa lagu jiray. Muddadii sanada markii lagu jiray, 1-dii May 89-kii bay SNM-ta Looyacadda qabsatay. Markay 89-kii Looyacadda qabsatay, jawigii way bedesho, qoladii xoog roonaato bay haddana la safatay Jabuuti, oo dee SNM-tii way la shaqayn jirto. Dhibaatadii raafkuna dadka uu ka yaraaday, inkastoo marmar dadka intay soo raafto ay cid walba SNM-ta u dhiibi jirto, SNM-tuna ay iska sii dayn jirtay dadka, mana dhibaato u geysan jiray. Haddana markii SNM-tu meesha qabsatay, Jabuuti SNM-tii way iskala safatay, way iskala heshiisay. Marka iyadoo dee danaheygii siyaasadeed ka arkaysa xuduudkan ku furmay, waxay noqotay inay SNM-tii la shaqayso. SNM-ta intii ka dambeysay Jabuuti shirkii waxa lagu qabtay, maxay leeyahay, dib u heshiisiinta Soomaalida. Tii hore Xamarkii ay murmayaan oo Caydiid iyo Cali Mahdi ay haystaan, oo Cali Mahdi la caleema saaray, Siyaad Barre aan weli Xamar uga bixin, ayaa waxa dhacday in Jabuuti ay mar labaad Cali Mahdi u sharciyeysay.
Iyadoo markaa Somaliland ujeeda inay Soomaaliya ku hoos jirto ay doonaysa, ayay Cali Mahdi u sharciyeysay madaxtinimadii oo Xamar loo dhoofiyey. Dabeedna waxa dhacday waa kii reer Xamarkii heshiin waaya, dagaaladii sidii uga sii socdeen. Aduu Jabuuti waxa weeyaan waxay kula shaqaysay Somalilandta siyaasad odhanaysa kaangad balay afka baarkiisun bay. Siyaasaddan ay Jabuuti kula shaqaysaa waxa weeyaan danaheega siyaasadeedna way iska wadataa si aan dekedeedaas iyo waxaas u xidhmin, afka baarkiisun bay markaa kala shaqaysaa. 30-kan sannadood siyaasaddan ay kula shaqaynaysana waxay ahayd un kaangad balay. Inta badanna Jabuuti iyadaaba ka faa'iiday xuduudkan dheer ee ay Somaliland la leedahay, oo Somaliland maadaama ay halkaan xafiis Somaliland u furtay, xaggana iyadu ka furtay, danaheygii bay ku ilaashanaysa, danaheygaa ilaashanaysa. Markaa sidaasay inagula heshiisahay. Markii iminka heshiiskan Etoobiya soo baxayna ay aragtay in dekeda la samaynayo Saylac iyo Lughay iyo dhulkaa lagu furayo, waatan siyaasadeedii caadigii la soo baxday, danaheyga ay ka shaqaynaysa. Markaa Jabuuti iyadoo dad ahaan dadku aanay colahayn ayay siyaasiyan kula col tahay inaanay Somaliland weligeed waxba noqon oo sidii Soomaaliya ugu hoos jirto, dekadaheennana ay curyaan kaa noqdaan bay ugu tala gashay. Markaa waxaa dhacday waatan iminka dee iska caddaysatayba, jabhad baan samaynayaa iyo waan dhegaystay barnaamij laga diyaariyo odaygu leeyahay maxaa waxaan taageeranaa Khaatimo iyo Awdal State. Marka Ismaaciil uu Awdal State baan taageeraya leeyahay ama Khaatimo baan taageeraya leeyahay, Awdalna ma jecla, Khaatumana ma jecla, maqaaxidiisaas inayna ka xidhmin unbuu isagu ka shaqaynaya. Ciduu jecel yahay ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliyana inay sidaas kaga qasnaato oo meeshiisaa yaree, waayo waxa weeyaan markii ugu dambeysay Jabuuti uu Xasan Guuleed ka tegi doono, waxaa dhacday Ethiopia mushaaharo intaas oo dhan lagu leeyahay, mushaaharadii ay iska bixin kari weyday, ayaa Jabuuti waxay ka faa'iiday dagaalkii argagixisada ee 2001-dii dhacay. Ciidamo fara badan oo saldhigga ka samaystay baa kusoo qaxay. Intii bay haddana jaanis hesho, jaaniskii ilaa imika ku shaqaysaa, oo kuwii xamaalintu ugu heesay, xamaalintii dekaddu waxay ugu heeseen markii mushaharada dowladdu iska bixin kari weyday, adoo gamashiyey oo nirgaha gabay gaal Maraykana guulla kuuka ninkii la yidhi Ismaaciil Cumar Geelloha kii mushaaharadii iska bixin kari waayey, ayay jaaniskan qalalaasaan adduunka ka dhacay iyo argagixisadan la dagaalamaya saldhigyada laga sameeyey ka faa'iiday. Markaa Jabuuti waxa weeyaan Awdal Statena ma jecla, Khaatumana ma jecla, danaheegun bay ka shaqaynaysaa. Marka waxay doonaysaa inay reerahan isdhalay ay isku dirto, meesha colaaduuni ka jirto oo la islaayo 24-ka saacadood, iyaduna dekedeedaasi ay sidaa ugu xinto, innaguna aynu saanuun dad islaynayo oo weligoodba cola oo dhulkiiba Etoobiya la siiyey iyo filimo noocaas unbay dadka uga sheekeynaysaa. Marka waxa weeye Jabuuti danteeda way garatay, danteeda way garatay oo danteedii sidaas iyada ku jirtaa. Laakiin waxaan anu la yaabanahay Hargeysa danteedii garan la, Hargeysa oo danteeda garan la oo qabyaaladun ka shaqaynaysa. Hargeysa marka waxaan odhan lahaa, war qabyaaladan iska daayo, dantiina garta. Sidaa Jabuuti danteeda u garatay, inaguna dantiina garta oo danta aad inagu leedihiin iyo danta Jabuuti leedahay ama iswaafajiya ama kala kaxeeyo. Laakiin Hargeysa waxaa muhiima inay danteeda garato. Way danteedii ma garanaysa. 24-kii saacadood qabyaalad baa laga sheekeynaya, beelbeel baa shir loo qabsanaya, mashquulun baa lagu jiraa iyo doorashaa la gelaya iyo halkan adigana waa lagugu soo maqan yahay, adiguna waad soo maqan tahay. Marka arrinkaa Jabuuti waa sidaa anu sidaan ra'yi ahaan u arko, oo dee anu meesha waaban joogi jiray, ma garanaysa. Waxaa kaloo jirta, Allah u naxariista Maxamed Cali Cigaal baa Jabuuti yimid 94, waraysi baa laga qaaday. Markii u dambaysaa su-aal muhiima la weydiiyo, lagu yidhi waxaad ka warantaa maxaanu kaa qornaa Cigaal ood maanta ku dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi Soomaali maanta caafimaad iga qabtaa iga qora, oo shantii Soomaaliyeed qolo waliba meesheedii haysataa, labadii gobol ay dalalkii ay ku jireen ay la heshiiyeen, Somaliland waxay iga haysataa, Soomaaliyana waxay iga haysataa, haddii aan qoladaa reer koonfureedku inaga xumayn buu yidhi. Marka hadalkii Cigaalna uu soo baxo, reer koonfureedkii dee iyaga xumaantii bilaabo, waa kuwan kuwii joogay Awdal iyo kuwii Sool joogay dadkii isdhalay bay isku dirayaan. Markaa nin dadkii isdhalay isku diraya oo doonayo inuu nabad helo, dee weligii nabad ma helayo. Reer Xamarka marka waxaan leeyahay, ama reer Soomaaliya waxaan leeyahay, markaad nabad bixisaan ee afkiinna iyo adinkiinna laga nabad galo unbaad iniguna nabad helaysaan. Intaad annaga isku kaayo dirasaan ee labadii isdhalay aad isku dirasaan, wax labada ma helaysaan. Marka arrinka saasaan anu kusoo gabagabeynaya.
Arrinta qolada Awdal iminka ee aad u kacsan ee hawshaa uu Ismaaciil bilaabay, bal iyaga maxaad talo soo jeedin?
Talo waxaan usoo jeedin lahaa, Ismaaciil Awdal State lama jecla, Somaliland lama jecla, Soomaaliyada kale lama jecla, meeshiisa yar dantiisa ugu wataa. Wuxuu doonaya in dadkan isdhalay inay weligood islaayaan, inay isaguun hoos joogto dekadiisaa yar iyo waayo waxa weeyaan markaad Jabuuti joogto iyo markaad Lowyacda joogto, magaalada quruxda badan ee Lowyacda dhamastale iyo magaalada Jabuuti ee aad aragtay siday u eg tahay, dee waxa kala weeciyey waa siyaasad. Siyaasaddiisaa yaree Oo wixiisa haysta inuu Jabuuti ku maamushu doonaya, adna aad hoos joogto, reeraha halkan joogaana inay islaayaan ugu doonaya, colaaddaa lagu jiro. Ismaaciil waxa loo hadan Awdal State u hayaa u jirto, walaa Khaatumo u haya, walaa Soomaali. Shadhaweyd waan dhegeystay tiyo maxaday nin iyaga ka mid uu leeyahay markaynu Soomaali waan ka shekeynano 77-kii markaynu xornimada qaadan inaynu ku biiri lahayn, laakiin waxaan ugu biiri weynay buu yidhi Soomaali weyn ma shaqaynaysa, waxaan danaheenu ma ku ilaashanaa istiraatiijiga iyo danaheena dhaqaale. Marka dadku waa inay fahmaan in Jabuuti danteeda iyo dekedeeda un ay ilaashanaysa iyo dadkeega. Anay labadan low yacdo wada jooga is dhalay iyo ku Awdal jooga iyo ku Khaatimo joogan midna aanay dan ka lahayn, xitaa Soomaali baanay dan ka lahayn. Waayo Soomaalida haddii isku wada dubadhacdo ama Somaliland isku dubadhacdo, waxaasoo dekada la sameeyo, Saylac la sameeyo, Lughayo la sameeyo, Bulaxaar la sameeyo, Laasqoray la sameeyo, waxa weeyaan dee Jabuuti dadkii way ka soo yaacayaan oo kuleyl baaba looga soo yaacaya, xaggana loo soo guuraya. Markaa sidaa Jabuuti danteeda u garatay ayaan Hargeysana odhan lahaa dantaada u garo, sheekadan ka bax.
Arrin haddaan wax kaa weydiiyo arrinta baarlamaanka Somaliland ee la doortay, bal ka waran?
Anuu sheekada localka ee baarlamanka sheeka aan garanayo maaha oo laakiin sheekada guud ee dusha mooyaane sheekada baarlamanka anuu inaan sii dhexgala ma jecel. Waayo waxa weeyaan wixii waxay noqdeen ciyaal buuqayoonoo qalqaliya moogta inay dowladdii ka tirsan yihiin bay isku haystaan, nidaam gaara bay isku haystaan. Marka anuu sheekada inaan sii dhexgala ma jecel. Fariin guud waxaan dirayaa Jabuuti oo kale. Waxaan leeyahay waan ogeyn markii dagaalkii Somaliland iyo Siyaad Barre uu socday, labada xaafadood baa islayn jiray, Kartitrua iyo Kartinsay, oo dadkii kasoo kala jeeday, oo dadkii Somaliland kasoo jeeday, qaybtii Siyaad Barre taageersaneed iyo qaybtii Asnafta taageersaneed, waa la islayn jiray. 24-ka socod habeenkii waa la islayn jiray, baabuurta waa la shubin jiray, guryaha waa la gubi jiray, dadka midiya la gelin jiray. Marka Ismaaciil oo kale waxaan leeyahay dee labadii xaafadood uu mar labaad isku diraya oo dagaalka imika Somaliland ka abaabula, dagaalka imika Somaliland ka abaabula oo reerahan isku dira, Jabuutina saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, isaguma dabkaysa suli oo ku gooni noqonaya. Waayo Siyaad Barrena meeshii ma joogo, waa reerihii isdhalay ee halkaana wada deganaa, halkaana wada deganaa, labadii xaafadood isaga iyo Turwa unbaad isku diraysaa, waxba ma soo kordhinaysid baan leeyahay.